Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta u taariikhdu tahay 5ta Sebtembar sanadka 2024 magaalada Baydhabo shir isugu yimid mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala beelaha Hawiye. Shirka waxaa looga arrinsanayay hadaladii dhiilada iyo kicinta bulsho xambaarsanaa ee looga soo horjeeday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaas oo ka soo yeeray dad sheeganaya inay yihiin dhaqan, hase yeeshee siyaasiyiin la yaqaano oo arrimahaas ku shaqaysta. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliya iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee aynu matelna u sheegaynaa in kow, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay dowladda u dhammaystiran yihiin dhammaan haykalka dowladnimo dhinaca sharci dejinta, fulinta iyo hay-adaheeda garsoorka. Labo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay xuduudaheeda, amniga iyo horumarinta bulshada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeedba. Number 3, beesha Hawiye waxay ku leedahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya matalaad heer walba ah, sida wasiiro, xildhibaano, garsoorayaal, xubno maamul heer gobol ilaa heer degmo. Afar, wax kasta oo khilaafa oo ka jiri kara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xalinaya oo mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shan, dadka degan deegaanada Yaaqbari Weyne waa dad ka tirsan bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, matalaadna ku leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u taagannahay inaan xalino cabasho kasta oo bulshadaas qabto. Shan, sida uu qabo dastuurkeenna, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ogola in ciidan aan sharciyeysnayn ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lamana ogola isbaaro lagu dhibayo shacabka nooc kasta oo ay tahay. Toddobo, annagoo ku matalayna beesha Hawiye dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciyeysan. Sideed, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad ehela oo waxwada leh, aana kala maarmin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka caadeystay falalka kicinta iyo iska horkeenidda qabiilaysan ee dadka walaalaha ah inay ka waantoobaan. Ugu dambeyn, waxaan kula talinaynaa dadka aan matelno ee reer Koonfur Galbeed inaysan dhegaysanin dadka fidnada ka soo abaabulaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimahaas caadaystay. Wabilahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.